Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha koowaad ee sanadka 2024-ka, waxayna la mid tahay 26-ka bisha Jamaadul Aakhir ee sanadka 1445-ta ee hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa dood aad u culus oo maanta ka taagnayd wasaaradda waxbarashada ee waddankan Britain, layskuna haysto in saddexdii caruur ah mid ka mid ah uusan iskuulka uusan tegaynin. Sababtu waa maxay arrintaasi keentay? Sidoo kale arrimaha bulshada ee habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa xuquuqda hadalka, ama qofka ma leeyahay xuquuq uu wuxa uu doonayo uu markaas uu ku sheego? Kulley anigu ahaan waa maya, sharcigan waxa uu sheegayaa waa maya. Maadaama ay doorashooyinka kala duwan ee waddankan Britain ay bilaabmayaan, bulshada waddankan Ingiriiska ku nool ayaa waxaa la wargeliyey in ay si degdeg ah ay isku rajistar gareeyaan. Wararkan habeenkan caawa intaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waddanka Israel ayaa waxa ay sheegeen inay doonayaan in ay ka baxaan waqooyiga Gaza, islamarkaasina ay sheegayaan in ay soo afjarayaan, islamarkaasina guul weyn ay ka gaareen goobihii laga soo weerari jiray waddanka Israa'iil. Xogayaha guud wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa booqasho ku jooga Bariga Dhexe, isagoo markaasi doonaya in wax uun la qabto. Ruushka ayaa waxa uu garaacayaa waddanka Ukraine, isagoo marka haatan uu bilaabay magaalooyin aan ebed loo garaacin inuu markaasi burburiyo. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska waxaa la isku diyaarinayaa doorashooyinka kala duwan ee waddankani, iyadoo markaasi dowladda waddankan Britain ay doonayaan in bulshada ku nool waddankani ay si wanaagsan ay kaga soo qayb galaan sanadkan, lana doonayo in si wanaagsan loo kala baxo. Waayo haatan waxaad moodaa in xisbiga Laybarka uu aad iyo aad uu kaga cadcad yahay. Cabsida ugu weyn ee markaasi haysata xisbiga Conservativeka waxa weeye in dadka qaarkood nacayb ay siyaasadda ay u qaadeen darteeda in aysanba u soo bixin ama aysan tegin goobaha doorashada. Habka doorashada ayaa wax weyn laga bedelay, oo qofka waxaa laga doonayaa marka uu tago goobtaasi inuu baasboorkiisa la soo baxo. Dhag waa proof of evidence, waayo waxaa la diidan yahay in markaasi qofka uu si Dukumiinti qaldan uu iska yimaado, ama waxaa dhici karta in dhowr mar qofka uu codeeyo. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabo dhacay, islamarkaasina ay ogyihiin qolooyinka doorashada ama guddiga doorashada, taasina ay keentay in markaasi la doonayo systemkan cusub oo ah in qofka ID uu wato marka uu codeynayo xisbiga uu doonayo. Dowladda waxay sheegtay in dad badan ilaa haatan aysan iska register garaynin local authority-ga oo markaasi registrationka haya. Registrationka ayaa waxa uu yahay mid aada u fudud. Su-aashu waxay tahay, sideed isku register garay kartaa haddii aad u baahan tahay in aad sanadkani ka qayb gasho doorashooyinka waddankan Britain? Codaynta waxaa ka qayb gali kara qofka British ah, da-diisana ay markaasi ay ka weyn tahay 18 sano, iyadoo markaasi loo ogol yahay in ay markaasi ay vote gareeyaan. Sidoo kale waxaa loo ogol yahay dadka ka jooga wadamada loo yaqaano Commonwealthka oo iyagana waddankani residence ahaan ama deganaansho ku jooga, maha dadka iska yimid. Waxaa laga doonayaa in iyagana ay markaasi proofka addresska ay degan yihiin ay la yimaadaan. Haddaad tahay qof indefinite la haysta waddankan Ingiriiska oo settlementiga weyn haysta, haddii aad haysato settlementiga oo permanentiga ah, qofka Yurubiyanka waa uu vote garayn karaa, oo waxaa laga doonayaa baasaboorka iyo warqadda settlementiga uu ku sameeyey waddankan Ingiriiska. Waa addresska iyo settlementiga inuu islahaada iyo baasaboorka aad waddankani aad ku joogto, si markaasi dowladda ay u ogaadaan inta qofood oo markaasi soo vote garaysay oo soo codaysay. Qofkaan doonaynin maba doonayo oo qasab ma jiro, laakiinse mar waliba codkii dhumaa dee aduu wax kaa dhumay, waayo isbeddel baa la doonayaa waddankan Britain. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka national and international news, sida aad la socotaan, waddanka Ruushka ayaa weeraro ba'an waxa uu ku hayaa waddanka Ukraine. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa weeraro culus waxa uu ku hayay gobollo aanan hore loo weerarin. Sidoo kale magaalo madaxda waddanka Ukraine ee Kiev ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka uu sida ba'an uu u burburinayo. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in gantaalada ridada dheer uu aada u isticmaalaya ama cruiseka noocyo ka mid ah oo badda laga soo ridayo. Arrimahan ayaa waxa uu sheegay in ay fududeeyeen inay caalamka ay kasii jeesteen Ukraine, oo waddan waliba caalamka uu diiradda saaray Gaza iyo Israel, taasina dhabar jab weyn ay markaasi ay ku keentay ciidamadii waddanka Ukraine oo dadaalka culus hayay. Sidoo kale Israa'iil ayaa maanta waxa ay sheegtay in waqooyiga Gaza ay haatan ka farxalanayaan, islamarkaasina dadka qaarkood ay iskaga soo laabanayaan goobihii burburnaa ee Gaza. Dadka ayaa waxa ay sheegeen haddii aysan kusoo laabanin durbadiba ay dhici doonto in dhulkaasi laga yaabo in gacan kale uu galo, oo waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin burburkooda inay dib ay u habaystaan. Dadka inta badan goobahaasi tagaya ayaanan haysanin waxyaabo badan oo loo baahan yahay in qofka bini aadanka uu u baahdo, sida goobtay seexan lahaayeen, dhar ma haystaan, waxyaabo badan ma haystaan. Laakiinse wadamo badan oo bari Jaamacadda Carabta ayaa durbadiba waxa ay la gaarayaan bustooyin iyo waxyaabo badan ay markaas isticmaalaan. Arrimahan ayaa waxaad moodaa in ay sii cuslaanayaan kadib markii Israel ay shaaca ka qaaday in ay dishay madaxii sare ee Xamaas, ayna ku dishay wadanka Lubnaan, islamarkaasina qolooyinka Xisbullah ay bilaabeen inay gantaalo ugu yaraan 60 ah ay ku tuuraan wadanka Israa'iil. Marka Israa'iil ulajeedada ugu weyn ee haatan wadda waxaa weeye in aysan dagaal laba dhinac aysan ka geli karin, oo haddii Gaza ay ka jeesato ma Lubnaan bay aadi doontaa? Su-aashan isweydiinaya waa taa. Islamarkaasina xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka ayaa waxa uu booqasho haatan uu ku maraya gobolkaas, isagoo markaasi doonaya in arrintaani lasoo afjaro. Maraykanka ayaa runtii qayb ka ah in veto isticmaalo go-aan alaale go-aankii kasoo baxa Ururka Midoobay ee Caalamka ama United Nationka, taasina ay dib u dhigayso dagaalkaasi in la joojiyo. Maraykanka ayaa waxa uu ka andacoonayaa in la doonayo in yeelkii ama go-aankii adkaa oo ay gaareen Yuhuudda in ay qolooyinkaas soo afjaraan ay Maraykanka ay ku taageersanaayeen. Haatana 3 bilood ayaa buuxsantay xilligii ay weerarada ay bilaabeen.
Wasaaradda waxbarashada ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta dood aad u culus ee laysku haystay, iyadoo markaasi saxaafadana loo soo bandhigay dhibaatada ugu weyn ee ka taagan wasaaradda. Waxaa la sheegayaa in saddexdii arday mid ka mid ah in uusan iskuulka uusan tegin. Arrintan yaa ka mas-uula? Ma iskuullada, ma macalimiinta, mise waalidka? Doodaasi kadib ayaa waxaa la ogaaday in waalidiintu ay markaasi qayb weyn ay ka qaateen in caruurtooda aysan iskuullada aysan usoo dirin. Xitaa haddii ay ka diidaan, waa inay local authority-ga usoo gudbiyaan, kadibna local authority-ga ay investigation ugu sameeyaan. Waayo, qof waliba xaafadda uu degan yahay waxa uu leeyahay wasaaradda waxbarasho oo u gaar ah oo caruurta attendance-kooda ama habka iskuullada u yimaadaan lagu kontaroolo. Laakiinse wiilkii yaraa iskuulka wuu diiday ama inanta iskuulka way diiday. Dowladda maanta waxa ay tiri arrin soconaysa ma aha oo markaasi ay dowladda ay ku saacidayso bulshada, siba waalidiinta oo arrintaani dusha laga saaray. Waalidiinta qaarkood ayaa xilligii COVID ilaa haatan waxa ay bilaabeen inay caruurtooda guryaha iskaga haystaan. Cunuga xanuunsanaya waaba gooni, ayay yidhaahdeen wasaaradda waxbarashada, laakiinse caruur badan oo da-dooda 18 sano ay ka yar tahay ayaa hooyadii iska jooga oo hooyadiis iska dhinac fadhiya. Arrintaasi ayaa waxay sheegeen in wasaaradda waxbarashada ay go-aan deg deg ay kasoo gaari doonto, iyadoo local authority-yada go-aan lagu siin doono in reer waliba waa ay og yihiin inta caruur ee hoyga u joogta in ay wax bartaan iyo in kale. Hadday wax bartaan, waa in ay si toosa iskuullada u tagaan. Hadduu college dhigtana, waa in uu soo caddeeya college-ka u dhigto, laakiinse hoyga baa la iska joogaya. Arrintani maanta wasaaradda waxbarashada hawada ayay ku lashay oo waa ay diideen. Taasi waxay keenaysaa in dad badan guryaha lagu soo booqdo, wiilal badan oo guryaha joogana hurdada laga kiciyo, waayo meel libax soo galay lo ma joogayso. Waayo hooyadu wax waa laga maqli waaye, laakiinse authority waxay xaq u leeyihiin ninkan iska diiday ama inantan iska joogta guriga hadday ka bixi weyso habkii lagu bixin lahaa. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa halkaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa.